Habeen wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada warka habeene idaacadda Kulmiye. Qodobada caawa aad maqli doontaan waxaa ka mid ah xaalad deganaansho aan caga badan ku taagnayn oo caawa laga dareemayo magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed oo lagu dilay magaalada Baydhabo iyo odayaasha dhaqanka oo dib u dhigay doorashada. Madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Eritrea oo Muqdisho maanta ku saxiixday heshiisyo. Arday maraya heerka waxbarashada jaamacad oo lagu dilay degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Dowladda Qatar oo sheegtay inay dhowaan bilaabi doonto mashruuc ay ku dhisayso dekedda Hobyo ee gobolka Mudug. Dad badan oo ku barakacay gudaha dalka Itoobiya iyo kooxda Daacish oo gebi ahaan laga saaray dalka Siiriya. Mar kale habeen wanaagsan, waa Jimco taariikhdu ay ku beegan tahay 14-ka bisha 12aad Disembar sanadka 2018-ka. Warkaasi oo fidsan caawa waxaa la diyaara Cabdulaahi Xuseen Canshuur.
Waad mahadsan tahay Maxamed Cali Maxamed. Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo dhan. Xaalad deganaanshiyo oo aan caga badan ku taagnayn ayaa caawa laga dareemayaa magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaara u ah maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Dhowaanna la filayo in 19-ka bishan ay ka qabsoonto doorashada madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhanka kale, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka maamulkaas ayaa maanta lagu dilay magaalada Baydhabo, waxa uuna ka mid ahaa guddiga amniga ee baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Axmed Cabdulqaadir Yarow, wariyaha idaacadda Kulmiye ee magaalada Baydhabo, ayaa warkan inoo soo diray.
Magaalada Baydhabo waxaa maalinkii labaad ka soconaya dibadbaxyo waaweyn oo rabshado wata, waxaana ku dhintay dibadbaxyadii rabshadaha watay ee maanta ka dhacay magaalada Baydhabo Allaha u naxariistee Xildhibaan Cabdishakuur Yacquub Buule oo ahaa guddoomiyihii guddiga amniga baarlamanka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo laba qof oo shacab ah. Kadib geeridii Xildhibaan Cabdishakuur waxaa sii xoogaystay dibadbaxyadii maanta ka dhacayay magaalada Baydhabo. Dadka samaynayey isu soo baxyada ayaa ku dhawaaqayay erayo ay ka mid ahaayeen "Mukhtaar Diidow dooni mayno" iyo erayo ka dhan ah madaxda qaranka. Sidoo kale dadka samaynayey isu soo baxyada waxa ay wateen boorar waaweyn oo lagu qoray "Free Mukhtaar Robow Abuumansuur" iyo halkudhigyo kale oo lagu taageerayey Sheekh Mukhtaar Robow Abuumansuur, ayagoona ku dhejiyey boorarkaasi halka loo yaqaano Afarirdoodka. Dhanka kale, odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay inay dib u dhigeen doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya maadaama uu yaallo meydka Allaha u naxariistee Xildhibaan Cabdishakuur, sida uu sheegayo afhayeenka odayaasha dhaqanka Malaqdeerow.
Odayaalka may hasaareena bayaan oyo iskudaayaan qodobka 60aad oo ini doorashadaas dibliindhiku. Maantana may usboonaysiiyaane maadaama miidninyaalo xildhibaanadii oo waldoorada lahay codka lahay maanta miidyo yaalo doorashadeedu ma dhii korto. Odayaalka mayba ka baaqayaana ini dibliindhiku. Odayaalka may kala go'aamiyeena ilaa doorasho xaqa laku deeraw may madaxweyne wadanka ka ahaa Cabdulqaadir Sheekhuna Maya yaa ka ah madaxweyne. Odayaalka taasaa go'aamiyeen ilaa laku deeraw doorasho oo xasilooni ka jarto.
Sidoo kale odayaasha ayaa sheegay in eedo badan ay ka tabanayaan madaxda qaranka haddii ay yihiin dadka ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Saacaddan laga bilaabo annaka waxa weeyaan bani aadan baanu nahay, dulqaadkii wuu naga dhammaan rabaa. Waxaad ogeedeen Sheekh Aadan Madoobe guddoomiye baarlamaan ah fooro ayaa lagaga qaaday xilka, inuu iridda baarlamaanka ka soo galaa loo diiday baa lagaga qaaday. Waxaa ku xigay Jawaari, hal qodob oo lagu sheegay isagoon jirin ayaa weerar lagu qaaday oo mataqaanay daaqadda laga saaray. Shariifasna loo yimi oo lama farooda loo taagay. Ma baxaysa haa oo may baa layidhi. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan waxa uu ku sugan yahay waad aragtaan. Madaxtooye ayuu deganaa, qolkii uu deganaa ayaa korontadii biyaha laga jaray. Xildhibaan u tagi karana ma jiraa layidhi. Dantu waxay ku qasabtay asigoo lugaynaya inuu ka baxo lambar 4 hoteel ku yaalo ou dego ayaa danta ku qasabtay.
Antaasoo dhibaatee waxaan ka tirsanaynaa madaxtooyada ayaan ka tirsanaynaa federaalka ah.
Xaaladda guud ee magaalada Baydhabo ayaa caawa deggan, lamana oga waxa ay ku waabariisan doonto, balse odayaasha dhaqanka ayaa ku baaqay in la joojiyo dibadbaxyada rabshadaha wata, magaaladana lagu soo celiyo jawigeedii hore. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Raadiyo Kulmiye, Baydhabo.
Wixii kusoo kordhana wararkayaga iyo barnaamijyada kale ee xiga ayaad ku dhageysan doontaan iyo boggayaga radiokulmiye.com. Markana Muqdisho. Wararka naga soo gaaraya degmada Daynile ee gobolka Banaadir ayaa waxay sheegayaan in kooxo ku hubeysan bastoolado ay dileen wiil dhallinyaro ah oo ka mid ahaa dadka deegaanka, sida dad goobjoogayaal ah ay KNN u sheegeen. Marxuumka la dilay ayaa magaciisa lagu soo koobay Rabiile Siyaad, waxaana la sheegay in uu ahaa arday dhigta mid ka mid ah jaamacadaha magaalada Muqdisho ku yaala. Wararka kale oo idaacadda Kulmiye ee helayso ayaa intaas waxay ku darayaan in wiilkan loo kaxaystay duleedka degmada Daynile, islamarkaasina halkaas lagu toogtay, iyada oona la tilmaamay in kooxihii dilka ka dambeeyey ay isaga baxsadeen goobta ay falka dilka ka geysteen. Ciidamada ammaanka ee degmada ayaa durbadiiba goobta gaaray, iyada oona halkaasi ay ka biloobeen howlgal ay ku baadigoobayaan kooxdan ka dambeysay dilka wiilka ardayga ahaa ee dhiganayay mid ka mid a jaamacadaha magaalada Muqdisho. Madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Eritrea ayaa maanta waxa ay magaalada Muqdisho ay ku kala saxiixdeen heshiisyo laba dhinac ah, iyadoo uuna soo gabagaboobay safarkii labada maalin qaatay ee uu Muqdisho ku joogay madaxweynaha wadanka Eritrea. Yunis Duraan Cali ayaa warkan dhammaystiraya.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dhigiisa dalka Eritrea Mudane Siyaasi Afwerki oo Muqdisho booqasho 2 maalin ah ku joogay kulamana la lahaa saacadihii lasoo dhaafay madaxweyne Farmaajo ayaa kulamadii uu la qaatay dhiggiisa waxaa laga soo saaray war murtiyeed ka kooban dhowr qodob oo ay ku heshiiyeen labada madaxweyne. Sida ku qoran war murtiyeedka ay ku heshiiyeen madaxweyne Farmaajo ee dhiggiisa Siyaas, waxaa ka mid ahaa in labada dal ee Soomaaliya iyo Eritrea ay xoojiyaan xiriirka labada dal iyo in sidoo kale Eritrea ay taageero ka siiso dowladda Soomaaliya sidii loo dhisi lahaa hay-adaha ammaanka. Agaasimaha waaxda warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa warbaahinta u akhriyey dhammaan qodobada ay ku heshiiyeen labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Eritrea.
Labada madaxweyne waxay wadahadalladooda ku yeeshaan Villa Soomaaliya, waxayna ku heshiiyeen inay xoojiyaan xiriirka taariikhiga ah ee labada dal, iyada oo si dhow la isaga kaashanaya dhammaan dhinacyada danta u ah labada dal, sida ganacsiga, maalgashiga iyo xiriirka tooska ah ee labada shacab. Madaxweynayaashu waxay ka dhawaajiyeen sida ay uga go'an tahay in la dardargeliyo iskaashiga Geeska Afrika, iyada oo xoogga la saarayo iskaashiga heer gobol ee dhinacyada horumarka, horusocodka iyo barwaaqada. Madaxweyne Asayaas waxa uu bogaadinayaa soona dhoweynayaa dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya ee lagu dhisayo laguna tayeynayo hay'ado amni oo ay Soomaalidu leedahay, kuwaas oo awood u leh in ay damaanad qaadaan nabadda iyo amniga dadka Soomaaliyeed, iyaga oo si buuxda u garowsan baahida loo qabo in la helo hannaan lagula tacaalo halista casriga ee argagixisada iyo saboolnimada. Labada madaxweyne waxa ay ku heshiiyeen inay sii wadaan abuuridda iskaashi xooggan oo dan u ah labada waddan iyo guud ahaan gobolka Geeska Afrika. Labada madaxweyne waxay isla qireen inay jiraan caqabado badan oo ay tahay inay si wada jir ah xal ugu raadiyaan.
Madaxweynaha dalka Eritrea Siyaasi Afwerki ayaa maanta gelinkii dambe ka dhoofay garoonka Aadan Cabdulle Cismaan ee Aadan Cadde kadib markii muddo 2 maalin ah uu booqasho ku joogay magaalada Muqdisho. Inta uu ku sugnaa madaxweyne Siyaas magaalada Muqdisho, waxa uu kulamo la qaatay madaxda sare ee dalka oo ugu horreeya madaxweyne Farmaajo.
Dowladda dalka Qatar ayaa waxa ay sheegtay inay bilaabayso mashruuc dib loogu dhisayo dekedda magaalada Hobyo ee gobolka Mudug. Wasiirka wasaaradda gaadiidka, isgaarsiinta iyo dekedaha dowladda Qatar, Jaasim bin Saa'if Axmed, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dhowaan dowladdiisu ay bilaabayso mashruuca dhismaha dekedda Hobyo ee gobolka Mudug. Wasiirka ayaa hadalkan waxa uu ka sheegay kulan gaar ah oo ay wada qaateen wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo booqasho ku jooga dalka Qatar. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ah ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay si aadah ula socon doonto dhismaha dekedda ay dowladda Qatar ay dib ugu dhisayso dekedda magaalada Hobyo ee gobolka Mudug. Jamaal Maxamed Xasan oo sidoo kale kulan la qaatay wasiirka wasaaradda gaadiidka, isgaarsiinta iyo dekedaha dowladda Qatar ayaa waxa uu sheegay in ballanqaadka dowladda Qatar ay rumaysan yihiin inuu noqon doono mid dhaqangala. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa bishii Janawari ee sanadkan waxa uu dhagax dhigay mashruuca dhismaha dekedda Hobyo, waxaana horaantii bishii Julaay qiimeyn ku tegay wafdi ay hogaaminayaan wasiirka dekedaha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wasiiro kale oo xukuumadda ka tirsan, kuwaa oo qayb ka ahaa khuburo ka socotay dalka Qatar si ay u indhindheeyaan hanaanka iyo qaabka uu noqon doono dhismaha dekedda magaalada Hobyo ee gobolka Mudug. Warka habeen ee idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaad maqlaysaan dhegeystayaal. Waxaa inoo soo socda akhbaaraadka Soomaalida ka baxsan, balse markan.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Dad badan ayaa waxa ay gudaha dalka Itoobiya ay noqdeen kuwo ku barakaca sababo la xiriira qalalaaso ka dhacay daafaha dalkaasi, kuwaas oo ahaa kuwii ugu darnaa ee ka dhaca dunida sanadkan 2018-ka. Balse isbedelada socda ayaa muujinaya in Itoobiya ay u jihaysatay dhanka wanaagsan. Ururka Laanqeyrta Cas ayaa waxa ay sheegeen in uu howlo samafal uu ka bilaabayo gobolka Soomaalida oo ay dad badani ay kusoo barakaceen iminkan. Madaxa waa Laanqeyrta Cas ayaa waxa uu sheegay in uu si aada iminka ay u bilaabi doonaan qorshaha ay ku howlgeli lahaayeen shaqaalahooda gobolka Soomaalida, dadka iminka kusoo barakacana gurmad loo gaarsiin lahaa. Waxa uu booqasho ku joogay dalka Itoobiya marka hadalkan uu sheegayay. Heshiiskii Kambaala ee dadka gudaha dalkooda ku barakacaya ayaa la sheegay in Itoobiya ay tahay dalka ugu badan ee iminka dadkoodu ay kusii barakacayaan. Ugu dambeyntiina kooxda la socota arrimaha dalka Siiriya ayaa waxay sheegeen in waa dagaalyahanada dalka Siiriya ka dagaalama ee Daacishta la yiraahdo iminka inta ugu badan ee gobolada wadankaasi laga saaray, taasna ay horseed u tahay in la waayay goobo farakutirisa marka laga reebo oo ay kaga sugan yihiin kooxda Daacish dalka Siiriya. Kooxda la socodka arrimaha xuquuqda aadanaha ee wadanka Siiriya ayaa sheegtay in kadib toddobaadyo dagaal xoogan iyo duqeymo dhinaca cirka ah oo ay kooxda ciidamada dimuqraadiga Siiriya ee loo soo gaabiyo SDF ay Daacish ay ka saareen magaalada Haajin ee wadanka Suuriya. Haajin ayaa ka tirsan gobolka Deir Ezzor oo 30 kilomitir u jira waa xuduudda Siiriya ay la leedahay wadanka Ciraaq. 17,000 oo dagaalyahano ka kooban isbahaysiga Kurdiga Carabta iyo kooxda SDF ayaa ka shaqeeyey sidii Daacish looga saari lahaa magaaladan muhiimka ah oo ay iyagu ku sugnaayeen, sida uu sheegay Abdel Raxmaan oo ah madaxa kooxda la socodka arrimaha xuquuq aadanaha ee wadanka Suuriya. Warki waad kala socoteen idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho caawa waa inaga intaa. Hase yeeshee ciddii uu seego waxay dib kaga heli kartaa boggayaga radiokulmiye.com. Dhegeystayaasheena ku sugan magaalooyinka Cadaado, Beledweyne iyo Gaalkacyo ayaa naga heli kara idaacadaha Cadaado, Wadani iyo Hayaan. Dhegeystayaasheena ku sugan Mareykanka Kala FM ayay iyaguna naga maqlayaan. Tan iyo kulan dambe, amaana alla.